Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, ayaa waxa uu kormeer indho-indheyna ku tegay halka ay marayso dhismaha wadada Berbera Corridor iyo sidoo kale wadada Hargeysa Bypass ee la doonayay in culayska caasimadda lagu kala yareeyo. Ugu horeyna, guddoomiyaha guddida Berbera Corridor, Ciise Yuusuf Xamari, oo halkaasi hadalla ka jeediyey, ayaa waxa uu wasiirka sharaxaad iyo faahfaahin dheeraada ka siiyey halka ay wax marayaan.
Projectga oo maanta visit uu noogu yimid Hargeysa Bypass iyo saaxiibkii Mawlidoo isna salaankii kor u raacay oo iminka aan ahayn positionkiisii hore, laakiin maareeyihii wadooyinka ah. Labadaba waxaan kusoo dhoweynayaa projectga inay nala arkaan. Kolley Mawlid xogagaal buu hore u ahaa, laakiin wasiirka oo visit ku soo maray projectgii, hawshii socotay, quarry sitekii, meeshii stockpileka u yaalay, labkii iyo campkii intaba wasiirku maanta uu xogogaal u yahay buuxa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah hay'adda RDA, kuwaasi oo tilmaamay in dhismaha wadadani ay marayso meel wanaagsan. Ugu dambeyntiina, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maalin kale oo aanu shaqooyinka waajibaadka qaran aanu dalka u hayno, haddaanu guud ahaan wasaaradda iyo hay'adda RDA nahay, aanu fulinayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa injineer Ciise iyo tiimkiisa oo runtii on time, xilli saxa soo diyaariyey kormeerkan maanta aanu halkan ku marayno, si aanu ugu kuurgallo, wax ugu ogaano habsami u socodka waddada bypasska Hargeysa Halleeya to maxaan ku sheegaa Shifo ay kaga dhacayso waddada kale to Gabiley ah. In guud ahaan mashaariicda dalkan ka socda laba qaybood bay isugu jiraan. Qaybna waa wadooyinkan mainka aynu maanta taagannahay kormeerayno, qaybna waa wadooyinka gaarka ah ee community roadska la yidhaahdo. Marka dhammaantood annagu safaro isdaba jooga ayaanu ku maraynay. Kanna waa kii ugu muhiimsanaa ee magaaladan Hargeysa bypasskeedii oo culayska ka qaadayay magaalada inteeda badan. Runtii shir gaara iyo xogaal kuurgelid aanu la yeelanay contractorska iyo supervisorska, aad iyo aad baanu isaga xog wareysanay. Waxaanu rajaynaynaa in uu projectigani noqon doono projecti xilligiisa ku dhammaada, isla markaasna noqda project qualitygii Somaliland ay u astaysay iyo deeqbixiyayaashuba ka soo baxa oo positionkiisa ku dhammaada. Sababahaas ayaanu kala hadlaynayna qoladan contractorska iyo supervisorska. Aad iyo aad baana runtii ugu faraxsannahay meesha wax marayaan. Waxaanuna kusoo noqnoqon doonaa si aanu u hubino in projectigu ku dhammaado xilligii loogu talagalay. Marar badan baanu kusoo noqon doonaa xeradan. Aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada kala duwan iyo maxaan kuu sheegaa hay'adda RDA, maareeyaha oo maanta halkan taagan oo tiimkana hore uga mid ahaa. So waxaan leeyahay good thing baanu filaynaa, insha Allah, haddii lahayd inay inoo qabsoonto oo waqtiga ugu dhow.
Waa Maxamed Andar iyo Maxamed Faan, MMTV, magaalada Hargeysa.